Guddida guud ee Sahan Barwaaqo ayaa lacag gaadhaysa $4,000 oo ay soo ururiyeen dadka Soomaalida ee ku nool dalka Norway ayaa waxay ka guddoomeen Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo lagu soo hagaajiyey lacagtaasi, islamarkaana loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka warramay deeqdani cidda ku soo hagaajisay.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo. Marka saddexaad, ujeeddada maanta aan u qabannay kulankan waxa uu daaran yahay, haddaan ahay Rashiid Maxamed Jaambiir, Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, inaan ku wareejiyo guddida guud ee abaaraha ee Sahan Barwaaqo lacag dhan $4,000 oo laga soo ururiyey dalka qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Norway, oo ay soo ururiyeen dadka Soomaalida ah ee muslimiinta ah oo ay ugu tala galeen abaaraha waddanka ka dhacay. Lacagtaasi oo laygu soo hagaajiyey, qadarkeeduna ahaa $4,000, waxaan ku wareejinayaa guddigaasi oo uu hormood ka yahay guddoomiyaha guddigaasi, Mudane Maxamuud Muuse Gooni, insha Allahu tacaala, qadarkeeduna uu yahay $4,000.
Injineer Maxamuud Muuse Gooni, guddoomiyaha guddida guud ee Sahan Barwaaqo, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadkaasi soo bixiyey deeqdani.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Jiif Caaqil Rashiid Cabdirashiid Jaambiir gaadhsiintaa uuna soo gaadhsiiyey deeqda ay dadka reer Norway ugu talagaleen taakulaynta abaaraha. Marka labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka reer Norway meel walba ay joogaan damqashadaa ay ka damqadeen dadkooda dhibaatadu haystay abaaruhu ee ay u soo gurmadeen. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkaa ay ka soo saareen wax khayr qaba oo mid badan oo khayr qabta in Ilaahay ugu bedelo, in Ilaahay Janatulfirdowse ka waraabiyo ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Aad baa u mahadsantihi.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Cabdilaahi Baane, guddoomiye ku-xigeenka guddida guud ee Sahan Barwaaqo, oo bogaadiyey dadkaasi soo caawiyey walaalahooda abaaraysan.
Munaasabaddu waxa weeyaan runtii inaan ka mahadnaq horta marka Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala arrintan inoo fududeeyey. Waxaa kaloo muhiima inaan u mahadnaqno dadka muslimiinta ah ee soo xasuustay walaalahood meel kastoo ay joogaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu halkii ay ka soo saareen wax ka fiican ugu bedelo, iyagana ku barakeeyo, bilaayada iyo dhibaatooyinka adduunyada ee dhacayana kaga badbaadiyo. Ilaahayna waanu idinku baryaynaa inuu idinku barakeeyo ubadka iyo oorida iyo ehelkiinaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Aadan Cumar Dhagaweel, guddoomiyaha nabadgelyada, iyo Jiif Caaqil Maxamed Cabdilaahi, ahna hafayeenka guddida guud ee Sahan Barwaaqo, oo dhammaantood isaga daba maray in ay lacagtaasi soo gaadhay, aadna ay ugu faraxsan yihiin intaa kulayn loo fidiyo dadka ay abaaruhu ku habsadeen.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu ka guddoonnay caaqil guddi ahaan Sahan Barwaaqo Caaqil Maxamed Jaambiir lacagtaa aanu ka guddoonnay $4,000. Waxaanu u mahad celinaynaa dadweynihii isu xilqaamay arrintanee ka damqaday dadkooda walaalahooda tabaalaysan oo aada u tabaalaysan. Runtii maalin wanaagsan oo baahideedu ay jirto ayaa lacagtaasina soo gaadhay. Maalin xasanaadkeedu labanlaab yahay, labanlaab iyo saddex laab ayaa arrintaasina soo gaadhay. Dadweynihii soo ururiya isku howlay reer Norway waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, uu idinka abaalmarinayaa halka ka soo saarteenna wax khayr qaba Ilaahay idinku bedelo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaah halkan isku keenkeenay inakoo nabad qabno, caafimaad qabna. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Rashiid Maxamed Jaambiir oo na soo gaadhsiiyey lacagtaa 4,000 ee dollara ee laga soo diray dalka Norway. Waxaa kaloon mahad u celinayaa dadka reer Norway ee muslimiinta ah ee dadkoodii u damqaday, ka damqaday abaarta iyo xilliga ay ku jiraan. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, lacagtiina waanu guddoonnay. Idinkana waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in idinka iyo owlaaddana Ilaahay idiin barkeeyo, arsaaqdana idiin barkeeyo.